اسمع وتأمل. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waa walaashiin Xayaado idin leh mar kale ay kulantay wanaagsan, isku soo noqod wacan. Walaaleyga qaaliga, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo meel walbo aad dunida ka wada joogtaan. Igu waara insha Allah, caafimaad iyo nabad qab ayaan idin leeyahay. Fadlan walaal qaali, haddaad ku cusub tahay channelkeyga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaad hore iila sii joogtayna, like iigu saacide insha Allah. Liketa waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkeyga dad fara badan uu gaaro oo sidaa lagu arkay insha Allah. Aad ayaan u mahadsantihiin walaaleyga qaaliga, jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay mar walibo hadduu Ilaahay yiraahda insha Allah. In badan oo aan channelka ka maqnaa walaaleyga qaaliga, hadda ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan rajeynayaa in aan iminka iyo wixii laga bilaababa aan si toosa yacni active u ahaan doono oo aan channelka soo gelin doono daily video insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, sida aan jeclahay biidni Illaahi alkariim. Hadduu Ilaahay yacni ii suurtageliyo, sida ayaan jeclahay walaalahayga qaaliga in aan toos iskula soconno wixii hadda ka dambeeyo biidni Illaahi alkariim. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad channelka kor iigu qaadaan, subscribe-kiisa meel dheer aa gaarsiisaan insha Allah, iyo viewskaba ama daawashada biidni Illaahi alkariim. Muddo sanad iyo wax la jira ayaan ka maqnaa channelka insha Allah. Channelka hore uma socdo, waxaa yacni aad aragtaan inuu weli halkiisii taagan yahay biidnillah. Waa maqnaashaha aan ka maqnaa, laakiin hadda ayaan rajeynayaa in aan dib usoo noqdo biidnillah oo aan active ahaado. Aad ayaan u mahadsantihiin idinkana walaaleyga qaaliga. Maanta waxaan rabaa in aan shaqo yar qabto, idinkana aad ila shaqeysaan insha Allah. Armaajada ayaan rabaa inaan masaxo oo dharka dhan aan kasoo wada guro insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka waa ila socon doontaan walaalahayga qaaliga ah. Hadda sidaa arkeysaanba, waxaan soo qaatay shaambo iyo biyo, iyo waxaan soo qaadan doonaa towel yar ama masaxaad aan ku masixi doono armaajada, maadaama yacni ee dhas leedahay ama boor yar oo aan yacni rabo inaan ka masaxo biidnillaahi alkariim. Sida aad i aragtaanba, waan shaqeynayaa walaalahayga qaaliga ah biidnillaahi alkariim. Oo ujeedaan, hadda waxaan masaxayaa qaanadihii sida aad arkeysaanba, maadaama yacni aan gurigan mar dhow soo degay oon yacni aan rabo in aan qaanadaha marka hore aan masaxo. Yacni inaan dharka ku rido ma rabo aniga oo aanan masixin oo aanan iska nadiifinin biidnillaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, insha Allah sida aad arkeysaanba waan titirayaa, howsha way socotaa insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad walaalahayga qaaliga ah isaacideysaan oo channelka yacni 50K aa gaarsiisaan biidnillaahi alkariim. In badan ayaa YouTube-ka ku jiray, welina waxaa marayaa 30,000 ama 30K insha Allah. Waad arkeysaan ayaan filayaa. Marka walaalahayga qaaliga, idinka ayaa wax idinku nahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad yacni sanadkan inta ka dhimanba aa 50,000 i gaarsiin doontaan biidnillahi alkariim. Aad ayaan u mahadsantihiin mar waliba iyo meel walbo caalamka aad ka joogtaanba. Thank you so much ayaa idin leeyahay, jasaakallah kheyr. Marka walaalahayga qaaliga, sida aa ujeedaanba waan titirayaa ama waan masaxayaa armaajada sida ay u dhan tahayba insha Allah. Hadda kuwii hoose ayaan soo furfuraya sida ujeedaanba, iyagana inaa masaxa ayaan rabaa. Qeybta hoose qaanado ayay ku leedahay armaajada, soo marka iyadana waa masaxaya. Waa qasab inaa masaxdid, inaad ka kala tagtid ma ahan oo qeybna aa masaxdid, qeybna aad yacni ka tagtid, walow aan meesha ugu sareyso aanan gaareynin insha Allah. Iyada maalin gooni ayaan masixi doonaa biidnillah. Howlo kalena way ii yaalaan oo aan rabo in aan qabsado insha Allah. Hal maalin oo keliya laguma soo wada koobi karo shaqada guriga, waa iska badan tahay. Yacni haddaa dhahdid hal maalin ayaan wada qabanaya, waa ku caajisaysaa oo yacni.
Waa ka niyad jabaysaa, laakiin haddii aad qeybba maalin u dhigatid, waxa waaye howsha way kaa kala fududaanaysaa. Af Soomaaliga yaa ilaawba, waa waqtigii aan wax gagafi jiray bes. Marka walaalahayga qaaliga ah, kiskis ayaa hoosha loo qabsadaa, maalinba qeyb, biidni Illaahi alkariim. Marka sida aad arkeysaanba, aniga ayaa shaqeysanayo, insha Allah. Ani shaqaalo waa iska buriyay, shaqaale iima joogto maalmaha. Nairobi xaaladeeda waa la socotaan ayaan filayaa, walaalahayga qaaliga ah. Xaalada safe ma ahan, isku badnaada ayaa idin dhihi lahaa, insha Allah. Naagaha oo yacni guriga jooga, antiyaasha ahna, iska taxadara, biidni Illaahi alkariim. Haddii aadan ka maarmeyninna, waxa waaye waa inaad il gooni ah u lahaatiin oo aad be careful ahaatiin, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Qofkii yacni iska yacni shaqeysan karana howshiisa isagaa iska qabsado. Jimicsi ayayba idiin noqonaysaa intaa meel iska fadhin laheedeen oo yacni iska caajisi laheedeen. Waxaa fiican in aad ku yacni luga baxsataan ama aad ku jimicsataan shaqada guriga, insha Allah. Waxa ugu dhib badan waxa waaye dharka. Dharkana qofkii yacni awoodo wuxuu iska soo gadan karaa mashiin, ama yacni waxa u wacan kartaa markuu dharka kaa wasaqoobo wiigiiba hal mar, naagaha kabarwada ah ama yacni kuwa oo meelaha guryaha hoostooda fadhiya. Laakiin naagaha shaqaalaha oo guriga la keensanayo hala iska ilaaliyo, walaalahayga qaaliga. Ani awalba waxa waaye half day un ayay iigu joogtay, oo yacni hal saac ama saacadii bar ayay ii joogtay, waxayna ii qaban jirtay yacni howsha guriga. Intaana waa iska waardiyeyn jiray oo aniga ayaaba la taagnaayo, la shaqeyn jiray. Haddaada shaqadii gacanta ka qabanaynin, qasab maskaxda ayaa kala shaqeyneysaayo. Waxa waaye iska ilaali iyo waxaan qabo, waxaan qabo, waa inaad yacni daba socotid oo daba taagnaatid. Marka insha Allah intaana waxa waaye adigaaba qabsan karo. Waxa ugu dhib badan dharka waaye. Dharkana insha Allah saas sameeya hadduu Ilaah yiraahdo, biidni Illaahi alkariim. Naagahan gaalada lama aamini karo. Waxa waaye waxa ay sameynayaan waa aragteena u maleynaa waayahan dambo, biidnillah. So marka anigana waaba ka waswasay, awalba reere waswaasa ahaaye, waaba anooba daba socday, haddana wixii la sheeg sheegayo waxa waaye wax wanaagsan ma ahan. Marka waaba iska buriye, walaalahayga qaaliga, anaa iska shaqeysanaya, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Marka idinkana waxaa idin dhihi lahaa taxadara, aada iyo aada u taxadar, insha Allah, haddii aadan ka maarmeynin. Haddii kalena iska shaqeyso, walaal qaali. Sidaa ayaa yacni ku wanaagsan intay dhib kuu keeni laheyd ama dhibaato kusoo jiidi laheyd iyo wax daran. Ilaahay shartooda ha naga qabta ayaan dhihi lahaa, walaalahayga qaaliga ah. Idinkana taxadara, biidni Illaahi alkariim. Ilaahay hana wada xafido meel walba oo aan joogno, biidni Illaah. Marka insha Allah hadda sidaa arkeysaanba dharkii ayaan yacni sursurayaa qaanada, cabaayadihii iyo cambuuradii, insha Allah. Walow dhar badanba aan lahayn, dharka badan waa necbahay aniga, walaalahayga qaaliga. Dhar badan oo yacni meel iska yaalo waxa waaye dembi ayaa kuugu socda oo la xiraneynin. Afarta xabo oo aa isticmaaleysid soo gado, insha Allah. Dad badan oo waxaa jira yacni waxay maanta gashtaan aan haysanin oo aradan ama qaawan, insha Allah. Dadka iskaga sadaqaysta ayaa idin dhihi lahaa waxyaabaha eeda xiraneynin, insha Allah. Dhar badan oo meel iska yaalaya ma wanaagsano. Dharka waxaa fiican ama xasanaad ah in yacni la gashto oo la isticmaalo. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaa idinkula talin lahaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waa arkaysaan kuley aniga afartoo cabaayad, saddexdoo xaboo dareys ah, iyo waxaan leeyahay afartoo xabo xijaab, sidoo kale shantoo xabo baati ah, insha Allah. Dhar badan oo yacni meel iskaga jirana ma wanaagsano oo aadan isticmaaleynin. Yacni dharka saas ayayba ku googo-ayaan hadday qaanad iskaga jiraan. Inta ay halkaas ku jiraanna koley adiga dembi ayaa kaaga socdo. Waxaa u baahnaan lahaa dad yacni maanta waxay gashtaan la, dadkaas ayaa yacni inaad ku sadaqaysatid wanaagsan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaan idin oran lahaa, taladaa yar insha Allah ayaa idinku darsan lahaa, biidni Illaahi alkariim. Haddana waxaan laalaabayaa dharkii. Hangaradii ayaa iga dhammaaday ama caagadaha dharka la suro. Sida aragtaan, cambuuradii iisoo haray waa iska laalaabayaa, insha Allah. Waa usoo iibsan doonaa markaa suuqa tago. Hadda qaanada ayaa iskasii gelinaya intaan la laabo, biidni Illaahi alkariim. Sida aad aragtaanba, walaalahayga qaaliga ah, sida aad arkeysaanba, haddana toobabka ayaa la laabayaa. Dharkeyga waxaa u badan black, Iyo cream ama cadeys, hadba saa u taqaanaan. Colorka blackga is my favorite color. Marka walaalahayga qaaliga, hadaaba aragtaanba dharkeyga waxaa u wada badan waxaa waaye madow. Madowga aad ayaan u jeclahay, aad ayaan u isticmaalaa. Waxaan jeclahay markii ani yacni banaan aa u baxaayo wax madow inaan gashto ama aan yacni ku labisto, insha Allah. Colorada aan aadka ugu jeclahay ayuu kamid yahay. Sidoo kalena colorka cadeyska isagana waan jeclahay. Marka insha Allah waxay la yaabina haddii aad dharkeyga wada madow a ku aragtaan, dooqeyga waaye. Marka walaalahayga qaaliga, aad ayaa umahadsantihiin. Boorso ayaan dharka kasoo gurayaa, boorsada ayay iigu xareysnaayeen dharka. So marka waxaan rabay inta aan yacni ka masaxaya qaanada in aanan dharka soo bixinin ee baagagooda ee iigu jiraan. Maalinta aan masaxo yacni in aan ku baangeeyo ama aan yacni ku gelgeliyo qaanada ayaan rabay. Marka insha Allah maantana in aan idinla wadaago ayaan yacni jeclaystay. Walaalahayga qaaliga, ilmihii ayaa idhibaya halkaa taagtaagan. Marka waa isburbursanaynaa kolba dhinac. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa kay baraambur yar ayaan ku tuurtay, waan boodooyaa inkastoo aanan aqoonin, yacni iskuma fiicnin baraambur iyo waxaa. Marka reero aroosna ma ihi, maba tagaba xaflad iyo aroos iyo waxaana aad ayaaba u necbahay, baani madax xanuun ayaaba kasoo qaadaa, wallaahi billahi ma jecli, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waad arkeysaan, haddana waxaa la laabayaa dharkeygii, qamaaradii ayaa hadda la laabayaa sidaad u jeedaan, insha Allah, iyo yani wixii kale oo meesha yaalay, insha Allah. Sidaa u hadlaya waaba daalayba, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah sharafkas ayaa hadda isku fiirinayaa. Maalin dhow ayaa soo gaday, wuu cusub yahay, weli maba xiranin. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Howsheena sidaa ayaa usii wadaneynaa sidaad arkeysaanba, biidnillaahi alkariim. Haddana sheelka sheelada yar ama yacni shaalka yar ayaan laalaabayaa biidnillah. Hadalkii ayaaba kale ilooba intaan YouTube-ka ka maqnaa, iska raali ahaada haddii aan qalqaldo hadalka ama af Soomaaliga. Waxaan waxa waaye u barasho, yacni haddii aad wax maanta dhan yacni howl ku dhex jirtid waa la qabsanaysaa, haddii aa yacni ka maqnaatidna wixii waaba iloobeysaa, soomaha? Waa sidaas oo kale YouTube-kana. Marka walaalahayga qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana shalmadihii ayaan la laabayaa sidaad arkeysaanba, biidnillahi alkariim. Howsheena sidaa ayay kusii socon doontaa. Marka walaal qaali, mar labaad waxaan idinka codsanayaa, fadlan haddaad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe iyo saar walaal qaali, gambaleelkana furo si uu mar walba oo video aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco oo lagu ogeysiiyo. Haddii aadan gambaleelka furanin, videoga kuuma soo dhacayo oo yacni ma arkeysid. Marka insha Allah walaal qaali, gambaleelka furo, subscribe-na ii saar, insha Allah. Videogana like-ta noo saara, like-ta waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena kor u kaco oo meel fara badan, yacni meel sare uu gaaro, dad fara badanna ay sidaa ku daawadaan oo yacni viewska uu ku bato. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah nagu garab siiya walaalahayga qaaliga ah inaan horey usii socdo, insha Allah. Idinka ayaa meel sare i gaarsiin kara biidnillahi alkariim. Waxaa idinka codsanaya inaad 50,000 i gaarsiisaan inta sanadka ka dhiman, hadduu Rabbiga awooda leh ogolaado. Jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Sidaa ayaana usii wadanaya hooshayda, waad arkeysaan biidnillahi alkariim.